بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Suuratu Cabasa ayuu caawa casharku noo maraya, mise Wanaasicaad bay ahayd? Ya suuratu Naasicaad ayuu casharku noqonayaa caawa. Suuratu Naasicaad waa suurad makiya. Suuraddaas waa 46 aayadood. Sida suuradaha makiga badanaa waxay ka hadlaan towxiidka, qiyaamada, arrimahaasay aad iyo aad u tarkiisayaan, u adkeeyaan. Marka Suuratu Naasicaad suuradda la yidhaahdo oo 49-ka aayadooda, suuraddaasi macaani badan bay ka hadashaa, laakiin sagaal arrimood baa ugu muhiimsan. Sagaalka arrimood in mid walba agooni u fahamtay muhiim u tahay, oo hadhow aad tiraahdo suuraddan intaasaa ku jirta macaanida waaweyn, kuwa yararkaa waa iska tiro badan yihin. Sagaalka macaanida oo ku jirta ugu waaweyn waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala oo bacsiga, soo bixinta ummadda in la soo bixinhayo inuu jiro xaqiijinhaya, oo ku dhaaranhaya malaa'igtiisa qaybo ka mid ah. Waannaasicaati garqan wannaashidaati nashdan wasaabixaati sabxa, ilaa laga gaaro maaragtay absaaruhaa khaashica. Intaas waxay ka hadlaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo bixinhayo makhluuqa, qof walbaba camalkiisa lala soo saari doono. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa nimankii mushrikiinta ahaa hadalkoodii, hadalkii ay ku inkirahayeen bacsi wax la yidhahdaa inaysan jirinin. Suuraddu way ka hadlaysaa. Waa kuwa dhahaya: yaquuluuna inaa lamarduuduuna fi lxaafira aidaa kunaa cidaaman nakhira qaaluu tilka idan karatun khaasira, ilaa laga gaaro fa idaa hum bisaahira. Intaasna waxay ka hadlayaan aayadahaasi mushrikiinta hadalkooda iyo inkaaridda inkirsan yihiin soo bixinta iyo hadalkooda inuusan jirin oo la sugayo. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa oo midda saddexaad ah qisasu Muusa maca Fircoon, Nebi Muuse qisadiisii oo lasoo gaabinhayo iyo Fircoon wixii dhex maray iyo suuraddu way ka hadlaysaa. Waxay ka bilaabaysaa: hal ataaka xadiisu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi lmuqadasi duwa, ilaa laga gaaro maaragtay ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa. Muuse iyo Fircoon arrimihii dhex maray wax kamida bay ka hadlaysaa. Intaasna waa masaladii afraad, bas waa tii saddexaad, tii saddexaad miya ahayd? Caawa casharkan saddexdaasuu noqon doonaa insha Allahu. Lixda kalena habeenka dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo baan gooni gooni u sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa iska dulmari lahaa, laakiin kitaab kaleana dhowrhaya. Waxaa ugu horeeyaan nidhi Allah subxaanahu wa tacaala oo xaqiijinaya in ummadda la soo saarayo. Hadduu Ilaahay yidhaha waxaas waa jiraa, haddana uu dhaar kusii kabo, bal ka war, soo kama sii adka arrintu? Arrintu waa ka weyn tahay maaragta. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waannaasicaati, waxaan ku dhaaranayaa malaa'igtii nafta siibaysay, qarqan, si adag u siibaysay. Waxay kale oo wadaadada Soomaalida ku laqbayaan qarqan, maashooso ku siibaysay. Maashoosada waxaa la yidhaahdaa qofku inuu biyaha markuu ku hafto, macnaha naftu Gelaysaa badanka nafta ruuxa gaalkaa ku jirta. Markii in la wado la rabo, waxay ku dhegaysaa badanka, meel walba oogada, meel walba uga dhegaysaa, ilaan waxay isku halaynaysa lama arkay, naar bay u socotaa. Markaasay malaa'igtu ku xeel dheeraanaysaa soo jiididda ay ku soo jiidaysay, ku xeel dheeraanaysaa. Marka qarqigu macnaha saas weeyo, jiididdaa lagu xeel dheeraanayaa maaragta. Marka hadalku wuxuu kugu fudud yahay, laakiin inaad iska tiraahdo wannaasicaati, kuwii nafta siibahayay baan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay. Malaa'igtii nafta siibaysay, qarqan, si daran u siibaysay, si adag u siibaysay, qarqan saa ku fasira. Wannaashitaati nashdan waxay ku sheegaan marka wadaadada Soomaalida qabeynayaan meeshaasoo kalena, kuwii siriiq furahayay, nashdan siriiq furid. Laakiin waxaa kaaga fudud inaad iska tiraahdo wannaashitaati, kuwii farax gelinhayay, nashdan farax gelin. Wasaabixaati, kuwii dabaalanhayay baan ku dhaaranayaa, sabxan dabaalasho, oo malaa'igtu diyaarada ma raacda, baabuurna ma raacda, hawadaas iska dabaalanaya. Fasaabiqaati, kuwii la hormarahayay, la degdegahayay, sabqan degdegid maaragtay, kuwaas baan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay. Falmudabbiraati, kuwii wax maamulayay, amran amarka maamulayay baan ku dhaarayaa buu Ilaahay leeyahay. Haye, dhaartii marka jawaabteeda aawo? Latubcathunna, waa laydin soo bixin doonaa wey. Ilaahay markuu qaybihii malaa'igta ku dhaartay buu wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta noocaase, waa laydin soo saaraya. Malaa'igtiisaa la socto, kuwo shaqo gooniyay leeyihiin maaragtay, kuwa acmaasha adiga aad samaysay la ordaan, isla markiiba hore u gudbiyaan, kuwa malag naftay ka qaadaan dadka, kuwa roobkay maaragtay bay xisaabsan yihiin, ku shaqo leeyihiin, kuwa dabaylahay ku shaqo leeyihiin. Marka Allah subxaana wa tacaala hadduu dad wax ku dhaarto, waxa uu ku dhaartay waa wax weyn oo muhima maaragtay. Malaa'igta marka shaqooyinka noocaas haysta buu Ilaahay ku dhaaranaya, oo wuxuu ugu dhaaranayaa in ummadda la soo saari doono. Dad badan baa waxay diidan yihiin in dadka la soo saaraayo oo aysan jirin. Waxay leeyihiin sidaa arki doonto suuragalba maaha in la soo celiyo. Wannaasicaati, kuwii siibahayay baan ku dhaaranayaa nafta, qarqan, siibid daran u siibahayay, aad u daran u siibahayay. Waa nafta gaalka wey. Gaalka naftiisa marka laga bixinayo waxay la mid tahay baa layidhi, dadka miyigaa yaqaanee, magaalo qofka iska joogi jira suu u fahmaya ma aqaanee, ooda waxaa jira xanan la yidhaahdo, ood kugu dhegaysa, geed kugu dhegayaa jira, oo marada markuu kaaga dhego wax kaa fujin karaa aan la arag. Marka inay jiiday kugu khasbaysaa oo maradii qaar go'do. Marka sidaasoo kale bay naftu ugu dhegaysaa qofka kaafirkaa oo gaalkaa nab kulada aan laga soo saari karin. Markaas si adaga looga soo jiidaya ood oo geed ku dhegan, geed qodxaleh oo mara kaaga dhegay jaf aa ka siisato oo kale, sidaasaa looga siibaya. Wannaasicaati, kuwii siibahayaan ku dhaaranayaa, qarqan, siibid daran siibahayay, nafta ka qaadaya ruuxa, naftay ka soo siibahayaan, si daran bayna uga qaadayaan, ama si maasooshaa oo maaragtay intay jirkiisi galaan saas uga soo jiidaysaa. Maaragtay labadaba waa lagu fasiray. Wannaashidaati, kuwii farax gelinayay, waxa weeye naftii muuminadda ahayd wey. Ayadana waxaa la leeyahay naftii muuminadda ahayd soo bax, Ilaahay naxariistiisa u soo bax. Markaasay si degdega u imaanaysa. Marka waa la farax gelinayaa maaragta, soo bax baa la leeyahay, naxariistii Ilahay u soo bax, markaasay aayar u soo baxaysa. Waa labadii waxa isku cagsiya, tii hore iyo midda. Midna markay aragtay in nafta laga laftu in la qaado la rabo, naftu waxay aadaysaa jirka meel walbay ku dhegaysaa baa. Midna si sahlana waxaa la leeyahay naxariista Eebbaa meeshaan kuu taalla, soo bax. Markaasi aayar fig usoo leedahay. Ilaah midda dambe nagu dar. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysaa ku dhaaranayaa, sabxan dabaalasho. Meel dabayla markii aad joogto, hawadu way ku celinaysaa, mogta markaasay kuu celinaysaa hawadii noocaasa oo maaragta haddii kor aad sii aaddo marba marka ka dambaysa ku celinaysa. Ayaga waa iskaga dabaalanaya, si caadiya iskaga kor soconaya. Fasaabiqaati, kuwii la kala hormarayay.
Kuwii la degdegahayay haddaad doonto waa leedahay sabqan horumarin. Kuwii la degdegahayay maxay la degdegayaan? Arwaaxulmu'miniin, dadka mu'miniinta naftooday la degdegayaan. Oo ruuxa mu'minkaa markuu dhinto isla markiiba malaa'ig baa nafta qaadaysa, waxay geynaysaa aclaa ciliyiin, meel oo maaragta sarrayso oo wanaagsan oo Ilaahay ugu talagalay nufuusta wanaagsan baa loo dhigaya. Marka malaa'igtaas waa ku kala tartamayaan. Fasaabiqaati, kuwii maaragtay dadaalhaya oo aad ugu soo dadaalhaya, sabqan dadaalid maaragtay, way u kala hormarayaan maaragtay. Falmudabbiraati, kuwii maamulhayay amran, amarka maamulhayay. Koonkaanoo dhan iskama socdee, malaa'ig buu Allah subxaanahu wa tacaala wakiil uga dhigay, ayagaa maamulaya oo wixii loo baahda samaynaya. Intaas markuu Ilaahay malaa'igtiisa noocyaalkaasi ku soo dhaartay, waxaa jawaab u ah waa laydin soo saari doonaa ama waa la soo saari doonaa dadka, ama qayb ka dhig ama qof alla khitaabaysa ka dhig. Latubcathunna, waa laydin soo saari doonaa. Marka waktiga la soo saari doono xaalku suu noqon doono ayaa haddana lagu sheegaya. Yowma, maalin baa la soo saarayaa dadka ama laydin soo saaraya, tarjufu ay gilgilinayso alraajifatu, midii gilgilinaysay, tatbacuhaa waxaa raacaysa alraadifatu, midii fangelaysay ayaa raacaysa. Macnahaas wuxuu yahay, marka waktiga qiyaamada ku yimaado waxaa la afuufahayaa suur geed la yidhahda la afuufahaya oo sawdkiisu meel walba uu gaarayo. Markii waxaa Soomaali ahaan lagu sheegaa boon bay yidhahdeen. Boonkan waa mid bahal yar oo meel dhow gaari kara, laakiin macnaha waxaa looga jeedaa waa geed waxaa weeye sawdka haddii loogu yeero dadka meel walba ay maqlayaan. Marka maalintaa sawdka la yeeriyo laba goor baa la yeerinaya. Marka ugu horeysa dadkao dhan waa dhimanaya, wax joogaya lama arko. Qayladaas markay maqlaan bis wey, qof walba naxdin buu u dhimanaya. Marka labaadna wax alla wixii dhulka ku jiray iyo wixii dhintay kulligood oo dhan ba waa la isku keenaya, makhluuqii oo dhan waa soo wada baxaya markaas. Marka araajifa sawdkaasaa wuxuu yahay sawd lul, qof walbaba wax walbaba ay gilgilinayaan, dhulku waa gilgilinaya, fadukataa dakatan waaxida waa tiro lahaa, meel walba maaragtay isbeddel baa ku dhacaya, cirku waa isbedelaya, dhulku waa isbedelaya, buuruhu waa isbedelaya. Marka yowma, maalin baa dadka la soo saaraya, tarjufu ay maaragtay gilgilinayso alraajifatu, midii gilgilinaysa ama ay lulanayso, middaa runta ka dhig. Tarjufu way lulanaysaa, yowma maalin tarjufu ay lulanayso alraajifatu, midii lulanaysa, laakiin gilgilishadaa fiican, dhulka dhan wuu gilgilinayaa maalintaas. Gilgilashada waxaa la yidhaahdaa xoolaha oo kale markii biyaha lagu shubo, idahoo kale markii biyaha lagu shubo, waa saasay iskaga firdhiyaan. Bisaduhuna waa sidoo kale umalaynaya, markii wax qoyan lagu firdhiyo saasay iskaga firdhiyaan. Marka waxaa weeye caalamka oo dhan baa saas wadale maaragta oo gilgilinaya, gilgilasho saas weeye. Tatbacuhaa waxaa raacaysa alraadifatu, midii fangelaysa. Suurkii labaad markii la yeeriyo asagana bis waaye, caalamkii warkiisu waa dhammaaday, dadkii oo dhan baa la isku soo saaraya. Markaas tafsiiru Jalaaleyn wuxuu leeyahay raadifadaas dambe iyo midda hore 40 sanaa u dhaxaysuu leeyahay. Allahu aclam warasuulu warkaasuu yidhi. Allahu aclam warasuuluhu waxaa la dhihi karaa markii rasuulku uu joogo, rasuulka markaasaa la dhihi karaa, laakiin markuu rasuulkii la oofsaday kabacdi Allahu aclam waa keliya, saasaa la dhihi karaa. Maalintaas markii boonka la yeeriyo, kii labaadna la yeeriyo, quluubun qalbiyaal yowma idin maalintaas waajifatun way cabsanaysaa. Qalbiyaal maalintaas way cabsanayaan, maxaa yeelay meel waxyaalihii waajibka aan lagu lahayn oo dembiga geleenba aan la arag, buurihii ay ka burbureen, maaragta cirkii laga duubay, dhulkii laga duubay, maxaa qalbiyo u malaynaysaa marka? Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaas waajifatun mid cabsanaysa weeye.
Absaaruhaa aragyadeeduna, quluubtaas araggeeduna, khaashicatun mid dullaysan waayo. Ruuxu markii maaragtay uu meel uu ka naxsan yahay uu joogo, ishiisu ma taagna, il oo xoogaa hoos u dadban waayo. Haddii cadow qofku uu helo indhaha kuma caddeeya mogta. Qofku markuu qof raga yahay indhaha caddeeya, laakiin markii cadow ku qabto ka war indhaha dhansaan waayo, qofkan ma fiirin kartid maaragta. Maalintaasna cadow qof qaban lahaa oo ka daran ma jiro maalintaas, qofkii aan soo shaqaysan wey. Absaaruhaa basaryaalkeedu, quluubtaas basaryaalkeedu, khaashicatu mid dulaysan waaye, il taagan maan, waa il hoos u jeeda. Intaas waxaa looga hadlay Allah subxaanahu wa tacaala oo malaa'igtiisa ku dhaaranaya oo xaqiijinaya inay jiro soo bixitaan inuu jiro, maalintaasna ay tahay maalin makhluuqa wax walbaba ay lulanhayaan, qalbiyaalkuna ay cabsanhayaan, indhuhuna ay dulaysan yihiin. Intaasaasaa looga soo tegay. Masaladii labaad waxaa weeye, haddana waa laga yaabaa inay jiraan, markii Nebi Maxamedna way jireen. Gaalada markii la yidhaahdo waa laysu soo celinhayaa, qof walba camalkiisaa berri lasoo saarhaya, kuwo badanaa diidan, warkaas war jira maanay leeyihin. Fiiri marka, yaquuluuna waxay leeyihiin adduunyada markay joogaanay leeyihin, a inaa annaga la marduuduuna kuwa la soo celinaya miyaana fil xaafirati, wadiiqadii miyaana loo soo celinaya? Soomaali ahaan waxaa kaloo iska dhigi karnaa, ma nolosha horaana loo soo celinaya haddii aan dhimannay, oo ma nolosha horaana loo soo celinaya? Warkay inkirsan yihiin maaragta, oo haddaan dhimannay oo Ilaahay awal abuuray miyaan celin karin? Ma fiirinaya halkaas. Yaquuluuna waxay leeyihiin markay adduunyada joogaan, a innaa annaga la marduuduuna kuwo la soo celinaya miyaana fil xaafirati, fil xayaati miyaana loo soo celinaya noloshii hore? Ama waxay dhahaan fil xaafirati, wadiiqadii hore. Wadiiqa waxaa la yidhahdaa waddo yar oo luuqluuq ah aa wadiiqa la yidhahdaa. Waddadii hore oo awal aan ku nimid oo adduunyadana lakaga soo waday miyaana laku celinaya? Waa adabdara intaas uga jeedaan hadalxumadaas. Ina arrintaasi suuragal ahayn bay misna sii sheegaya. Aidaa kunnaa haddii aan ahaano cidaaman lafo nakhiratan ee baaliyoobay. Macnaa hadalka hadalkii horuu la socdaa, hadal cusub maaha. Soo ma isa dhihin yaquuluuna waxay leeyihiin a inaa annagu lamarduuduuna kuwo la soo celinaya miyaa nahay fil xaafirati, wadiiqadii hore miyaa naloo celinayaa? Aidaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafo nakhiratan ee baaliyoobay. Suuragal maha way macnaha, saasay leeyihin. Qaaluu waxay leeyihin tilka taasi idan haddayba dhacdaba midda taasi karatu noqosho weeye, khaasiratun ee khasaartay, waa nolol iska khasaartay, wax weynba maahanba maaragtay. Haddiiba maaragtay wixii hore naloo celiyey suuragalba maaha waxa ay sheegaysaane, waa nolol khasaartay maaragtay. Ilaahay baa marka hadalkaasi inuu jiro sugayaa maaragtay. Wuxuu leeyahay fa innamaa in kale maana hiya middaasi noqoshadaasi zajratun waa qaylo waaxidatun ee kaliya, suurkaas la yeeriye keliyay ku xiranta ma garan. Fa idaa hum waaba ayagoo dadkii markii suurka la yeeriyo bisaahirati dhulkii soo jeeday waaba ayagoo ahaa, dhulkii soo jeeday waaba ayadoo ah. Hadalkaas inaa fahamto aada u muhim u yahay. Bisaahirati dhulkii soo jeeda, kuyaa dhul soo jeeda, macnaha waxaa laga wadaa dhulka baagooyada ah oo aan lahayn biyaha lahayn oo dhir maaragtay geed muuqdo. Candhuufta hadday alaqayso waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey. Haddii candhuuftaas kaliya qalay laga dhigo bis wey, dhuuntaada waa angegaysa. Biyaha fiiri, isha hadba dhinac u jeesanaysa, biyaha ku socda fiiri, haddii biyahaasi dhammaadaan bis wey, wax iska taaganay noqonaysa. Ma garan meel kaliya oo ciddadaas haddaa fiiriso shaqay haysaa, waa nicmo Ilaahay oo kugu socoto wey. Intaasoo dhan inaa fahamtaa lagaa rabaa. Insaankii markii lagala soo hadlay abuuristii hore la abuuray iyo nicmadii loo nicmeynayay markii lasoo dhameeyey, waa arrintii saddexaad wey.
Mise waa tii afraad? Tii afraad wey. Waxaa laga soo hadlay ninkii la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Maktum arrintiisii oo meela, Qur'aankii oo laga soo hadlay inuu yahay tadkira, ma garatay, insaankii oo meesha laga abuuray iyo nicmada ku socota lagala soo warramay, ma garatay. Intaas waa saddex arrimood wey. Shantii arrimood baa marka tilmaamaynaa. Middii afraad waa tan, waa qiyaamadii arrinteeda. Adduunyada si kasta usoo joogjoogto, usoo joogjoogto, ma iska joogi karid, waa lagu soo kaxaynaya. Qofba mar baa qiyaamadiisu dhacaysa, laakiin qiyaamo guud baa jirta. Haddii qiyaamadaada waxay dhacaysaa maalintii lagu yimaado, ruuxba maalin baa loo imaanaya. Fa idaa jaa'at isaakhatu, midii qayladeedu dhagaha ay kawinayeen markay timaado, yowma maalin ay timaado, yafiru lmar'u, axadku wuu cararaya, oo yafiru lmar'u, axadku uu cararo, min akhiihi, walaalkiis uu ka cararo, wa ummihi, hooyadiis uu ka cararo, wa abiihi, aabbihiis uu ka cararo, wa saaxibatihi, xaaskiisa uu ka cararo, wa baniihi, ilmihiisa, carruurtiisa uu ka cararo. Jawaabtu waxay noqonaysaa yashqulu kullu nafsin kullun binafsi, mid kasta wuu shuqloomayaayo naftiisu ku shuqloomaya. Saakha macnaha waxaa weeye marka qiyaamadu nafkhada ugu dambaysa, laba nafkhaa jidha, laba goor baa suur la yeerinaya. Midda ugu dambaysaa markay dhacdo saakha la yidhahdaa, qaylo waxaa dhacaysa dhagaha jibinaysa, daama waa la yidhahdaa. Qiyaamadu markay dhacdo saaciqa waa la yidhahdaa, qaarica waa la yidhahdaa, xaaqa waa la, magacyo badan bay leedahay. Qiyaamada markay dhacayso magacyaal fara badan ay leedahay. Marka magacyadaas fara badan waxaa weeye tilmaamo maalintaas la arkayaa imaanaya. Alqaarica markii lagu yiri oo kale, waxaa soo kumaana soo midii qalbiga ka weynaysay, soo lama aanan dhihin ya qalbiga ha maalintaas markii qiyaamadu dhacdo qalbigay taabanaysaa. Saakha mid bay tilmaamaheeda ka mida dhagaha qaylada yartaa dhaguhu la damayaan. Mid burburinaysa daama oo kale. Marka markii qiyaamadaasi ay timaado arrintu waa adkaanaysaa. Markaas ruux walba ruuxii uu yaqiinay wuu ka cararaya, dadkii oo dhan waa kala cararaya. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis laga wariyey baa jiray oo Bukhaariguna warinaya, kolley kitaabaha sunankuna ay kulligood wada qorayeen. Waxaa weeye yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama dadkii waa la shirinaya, soo aruurinaya, xufaatan curaatan gurlan, ayaga oo kabala qaaqaawan buuriqab ah baa dadkii o dhan isku soo shirinaya. Maalintaas ma jirto ninkii taajirka ahaa, ninkii madaxda ahaa, ninkii magaca lahaa, suldaankii isagoo qolof qab buu imaanaya, buuriyada isagoo ku taal, asagoo kabalaa buu imaanaya, asagoo qaawan buu imaanaya. Markaasaa Caaisha waxay weydiisay, alrijaalu waannisaau jamiican yanduru bacduhum bacda, oo ragga iyo naaguhu kulligood ma la keenaya ayagoo qaarba qaar uu u jeedo? Markaasuu nebigu wuxuu yihi Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacd, amarku waa ka adagaya maanta qofba qof inuu fiiriyo. Hadda adigoo lagu eryahayo cadow ku eryoonhayo, qof qaawan miyaa fiirsanaysa adduunya adoo jooga? Waa maya. Marka taas waa wax sahlanba, wax iska sahlanba waay. Laakiin markii qiyaamo ay dhacdo indhaha ku taagmaya, qof walba indhaha taagmaya, dhegihii waa qablanka waa waxaysmahayaan, dhib badan baa imaanaya. Marka maxaa marka imaanaya? Dadkii adduunyada markaa joogtay laga yaabo ayaga daraaddeed inaa Alle cibaadadiisii uga fogaatay, dadkaasi qofba qofku kaaga dhawo waa kaa cararaya. Waxaa laga bilaabay walaalkii. Walaalka adduunyada markaa joogto haddii arrin ay dhaqaanaato qofka u fakata wey walaalku mogta male alle meesha uga jeeda waa ka cararaysa, xataa ambiyada cararaysaa li nafsii nafsii buu leeyahay, mal Nebi kastaaba waa cararaya maalintaas. Hooyadii gurigeeda lagu soo dulmaayay ayaduna dhinaceeday u cararaysaa. Wiilka markay ujeeddo waxay leedahay ama wax kuu sheegtaa. Wiilkiina wuxuu isleeyahay ama hooyo maanta wax kugu dhegta, dhib badan baa adduunyada markii la joogay uma aadan dadaali jirin, ama hooyo kugu dhegtaa. Markaasay hooyana cararaysaa, isaguna waa cararaya. Aabbo sidoo kale, aabbo wiilku wuxuu odayga isleeyahay wiilka amaadan xaqiisa gudan maaragtay, xaqii uu kugu lahaa amaadan gudan maaragtay. Wiilkuna waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo aabe xaqii uu lahaa amaadan gudan. Marka ruux walba gooni inuu cararo wey. Saaxiibadu waa sawjadii wey, waa ruuxii kuugu dambeeyey oo guriga joogtay oo laga yaabo in intaada badan waqtigaaga intaadasa badan ayada la joogi jirtay, ayaduna dhinacay u cararaysa, odaygiina dhinac u cararaya. Ilmihii loo soo adduun iyo aakhira seegay ayaguna sidoo kale way, mid walba gooni u ordaya. Marka dadka oo adduunyada markii la joogay aakhire hadhow markii la tago saas noqonaya oo kaa cararaya, haddaa maanta Ilaahay u caasisa ka war oo aad tiraa aniga markaad tiraa ruuxan iyo xaaraan weeye iska daa, haddaad tiraahdo war aniga ilmaha iga gaajoon oo guriga iigu fadhiya jirkayga haddaan u jaro waa cunaya. Dad baa yidhahda mogta aniga jirka aan leeyahay haddaan siiyo kuwa guriga jooga waa cunaya. Hay, waa inaan wax alla waxa arko waa inuu usoo maroojiyo, xaaraan iyo xalaal mid kasta ha ahaadee. Markaas haddee maalintaas ayagu waaba kaa cararayaanba maaragta. Bal waxaa laga yaabaa inay ku dacweeyaan oo yidhahdeen xaaraan baan cunsiiyey, waktuuna siiyey ilaah inay ku yidhahdeen baa laga yaabaa. Fa idaa jaa'at isaakhatu, markii tii kawinaysay ay timaado, idaadaas jawaabu shardi bay u baahan tahay. Jawaabu shardigu wuxuu noqonayaa yashqulu kullun binafsihi, nin kastaaba naftiisu ku shuqloomaya. Qiyaamadu markay qaylada dhagaha jebiskaa markay timaado, qof kasta naftiisu ku shuqloomaya. In halkaa laga marahayo, in xagga laga marahayo, in xagga laga joogay maba ogaba. Annaga waxaan naqaanaa, waxay yidhaahdeen qofku markii uu gaajoon yahay xanta lagama qarsado. Maxaa keenaya inaan xanta laga qarsan qof gaajoon? Waa lagu dhegan yahay, gaajaa ku dhegan, dareenkaas maba lehba. Adiga haddaa war iska sheegaysid, asagu caloosha waxa ka hayay ku mashquulsan yahay. Ma garat? Ma ka waran marka maalintaas gaajo hadday jirto o dhan maalintaasay jirtaa, cadaab hadduu jiro o dhan maalintaasuu jiraa. Marka ruux walbaba ruuxa kale agtiisa waxa jooga maba ogaba. Qayladaas marka dhacaysaa maalintay ay dhacdo, qof kasta naftiisu ku shuqloomaya. Fa idaa jaa'at isaakhatu, tii dhegajabiskahay markay timaado, yashqulu kullun binafsihi, qof walba naftiisu ku shuqloomaya. Yowma maalin hadday timaado, yafiru lmar'u, axadku uu cararayo, min aqiihi, walaalkiis uu ka cararayo, wa ummihi, hooyadiis uu ka cararayo, wa abiihi, aabbihiis uu ka cararayo, wa saaxibatihi, xaaskiisii uu ka cararayo, wa baniihi, carruurtiisiina uu ka cararayo. Likulli mri'in, oo maxaa lala cararayaa waa meesha imaanaysa moogta, maxay tahay waxa laga cararaya? Likulli mri'in, mid kastaba waxaa u sugnaaday oo minhu kuwaas ka mida yowmaidin maalintaas sha'nun, xaalo, arrin baa u sugnaatay, yuqniihi, ku filan asaga, dhib ugu filan. Ruux walba maalintaas arrin dhib ugu filan ayaa haysata. Meel nebi Ilaahay uu ka leeyahay ka waran nafsii nafsi, oo inta dadkii u tagaan yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay Aadamow, adigu abulbashar baa tahay, kii khayrka badnaa baa tahay, waxaan kaa rabnaa maanta inaa maaragtay Ilaahay noo weydiiso Ilaahay inuu meeshaa nagu kala kaxeeyo. Oo markaas uu Aadam yidhaahdo ma anigu maanta Ilaahay wuxuu carooday waqti caro uusan weligiisa caroonin, awalna horena uusan u caroonin, dibna uusan caroon doonin. Aniguna dembi waxaan sameeyey wax aan lay amrin baan sameeyey oo la yidhi ka leexo shajarad geeddii waxaa weeye la yidhi ha cunin. Marka maanta Alla hortiisa anigu ma tegi karo. Nebi kasta cudurdaar buu samaynaya. Marka nafsii nafsii buu leeyahay nebi walbaba. Marka soo maaha ruux walbaba wax ku filan baa maaragtay maalintaas haysta. Likulli mri'in, axad kastaba oo minhu dadka ka mida, yowmaidin maalintaas sha'nun, arrin baa u sugnaatay, yuqniihi, deeqaysa, ku filan, dhib ugu filan, macnaha arrin dhib ugu filan ayaa haysata ruux walbaba. Marka dadkii Nebi Maxamed baa Ilaahay u soo saarahaya, shafaaco buu weydiisanayaa in ummadda meesha lagu kala kaxeeyo. Ruux walba marka meel buu u baxaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ruuxii wanaagsanaana meeshii fiicnayd buu aadayaa, kii xumaana meeshii xumaa buu aadayaa. Inta marka aan la dareerin dadkii tilmaamay leeyihiin, tilmaamo labadii qaybood oo dadku mid walba wejigiisa tilmaangoodii buu yeelanayaa. U fiirso, wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas musfiratun way ifaysaa, daaxikatun way qoslaysaa, mustabshiratun way bishaaraysanaysaa. Waxaa la soo hormariyey qoladii fiicnayd baa la soo hormariyey. Waxaa la yidhi wujuuhdoodu way ifaysaa. Adduunyada markay joogeen bay waxay ku dadaali jireen in wejigoodu ay dhulka maaragtay Ilaahay salaadiisa badiyaan, inay Ilaahay cibaadadiisa badiyaan. Marka qofkii Ilaahay wejigiisa dhulka ugu hayn jiray oo cibaadadii Alle ku hayn jiray, wejigiisu maantaas wuu ifayaa. Ruuxii wax wanaagsan samayn jiray. Haa, hadda maantay dadku badanaaba wuxuu ka fekeraa ruuxdiisu inay fiicnaato kama fakaro, naftiisu inay fiicnaato kama fakaro, laakiin badanaaba wuxuu ka fekeraa badankiisu inuu fiicnaado. Dumarku waa u bateen. Ruuxu meeshii laga rabay naftiisa inuu xumaha ka dayro oo xiqdiga, kufriga, gaalnimada, cibaada xumada kulli inuu ka dayro laga rabay, oogadaanu ku shuqloonya. Kareemada waxaa la fiirinayaa, waxaa la leeyahay mid oo dildilaaca wax ka qabtaa jira, mid jirka qurxiyaa jira, timaha maaragtay waxaa jira kuwo oo maaragtay qurux badan ka sameeya. Timaha kaliya inta loogu talagalayba intaas ka badan. Ximin la arko waxay leedahay intaasoo dhakhtar bay leedahay. Wejigu, madaxu wuxuu leeyahay dhaqaatiir buu leeyahay, gacmuhu dhaqaatiir gooniyay leeyihiin, calooshu dhaqaatiir gooniyay leedahay. Nafta dhaqaatiirteeda ma aragtay marka way u baahan tahay dhaqaatiirteeda. Waa nafta waxaa weeye wixii xumaana oo ay samaynaysa in laga fogeeyo, waxay wanaag oo ay samaynaysana in lagu duwo. Waa sidaa dhakhtarkeeda. Dadku marka kama fakaro naftaan sida ayada way berri waxa maaragtay wanaagga helaysaa, ayada waxa u wanaagga hala sameeyo ma dhahayso, laakiin maxaa la samaynayaa? Jirkan maxaa isaga u fiican? Kareemada waxaa jira kuwa cirbaha la mariyo, kuwa caloosha la mariyo, kuwa madaxa la mariyo. Naftu ma waysa wax u baahnaan iyadu, naftu cibaaday u baahan tahay iyadu. Taasaa la rabaa marka haddii aad rabto weye wejigaagu inuu ifo weye. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas musfiratun way ifaysaa, daaxikatun way qoslaysaa, mustabshiratun way bishaaraysanaysaa nicmada Alla siiyey. Qoladii kaloo ka soo horjeedana waa tan, wujuuhun wa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas calayhaa wujuuhdii labaratun boor baa ahaaday. Ruuxa xun wejigiisa boor baa lagu rogayaa asaga dhan. Tarhaaquhaa waxaa daboolahaya boorkaaba u ronaan lahay, qataratun mugdi baa daboolahaya, weji madow buu noqonaya asaga dhan, wejigiisana waa madoobaanaya. Kuwaas marka wejiyaalkooda madoobaadaa lagu sii tilmaamaya, ulaa'ika kuwaas humul kafaratu waa kuwii gaaloobay, alfajaratu faajiriinta ahaayeen kuwaas weeye. Oo alkafaratu alfajara see macnaheedu yahay? Xagga qalbigana waa kaafiriin weeye, ficilka ay samaynayaan waa ficlulfujuur waaye maaragta. Marka sidaasay waxay ku noqdeen alkafaratu alfajara, saasay ku noqdeen. Ma garat? Maxaa marka lagaa rabaa labada qoro adduunyada midkaa adduunyada maanta joogtaay, adiga dooro labada qolo midkaa raaci lahayd. Kuwana waxay kaa rabaan inaad naftaan iska sii dayso, wax alla waxay rabtaa ha samayso. Ayaduna waa garanaysaa, la amaaratu bisuu waayo naftu xumaan bay dadka fartaa mar walba, wanaag ma farayso ayada. Naftaada marka inaad iska raacdo, xumaha ku raacdo, iyo inaad maya naftaada celiso, xakamayso, xakama aad ku hayso oo wixii Ilaahay u diray aad barato kuna hayso, taasaa lagaa rabaa. Haddaa.
Saas yeesho, Ilaahayna uu kuu qadaro wejiyaalka ifaya ee bishaaraystay ee maalinta qiyaamo qoslaya, maalintaas kuwaasaa ka mid noqonaysa. Qosolkuna wuxuu eg yahay baa layidhi, annaga hadda adduunyada markaan joogno waa iska qosolna, laakiin qosol maalintaas wuu u egyahay qofku inuu qoslo. Maanta maxaa laga rabaa? Walyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiira. Wax badan inaan maaragtay inaan boyno oo aanan qoslin, qosolkaygu uu qaliil noqdo, booyinteedu ay badato. Booyinta lama rabo in aa iska keenkeento, lama rabo. Waa midda waxaa la rabaa meel gooni inta tagtid inaad xisaab u joogsato adiga. 24-ka saaca tagay maxaa soo samaysay? Bishii dhaweyd maxaa samaysay? Dembiyaalkii waaweynoo aad samaysay waa is ogtahay adige, inaad gadaal ugu noqoto, inaad la xanuunsato, la booydaa lagaa rabaa maalintaas. Marka waxaa weeye, Ilaahay waxaa laga yaabaa boohintaadaas inuu kugu naxariisto. Toddobadii qof oo la yidhi maalinta qiyaame ee kulaylka qoraxda la keenaya mayl oo kale la keenayo, toddoba qof baa harsanaysa. Toddobadaas qof waxaa ka mid a qof inta meel goonihii tegay dunuubtiisa xusiistay, ee markuu xusiistay inta tira ugu dhaqaaqay, dembi hebelaa sameeyey, dembi hebel baa sameysay, haa, la booyey, ilin uga timid. Maalintaas hoos uusan jirin dadka hooska Ilaahay harsanayo ku jiraa qofkaas. Marka in ruuxu xisaabtamo muhim waaye. Haddaad weliba dhalinyaro tahay, waxaa lagaa rabaa adiga waxaaga waaba tirin ka dhahay ragga annagoo kalea da'dayada wixii inay naga qasmeen baa laga yaabaa, dunuub badan soo galnay maaragta oo wixii qasmeen. Inkastoo qofku dembiga weyn uu og yahay hadduuba caqli leeyahay oo xisaabtamahay, dadka dhallinyarada laakiin maskax bay hayaane iyose halmaami. Maxaa yeelay maalin waxaa imaanaysa qidmiir iyo naqiir midna aan lagu dhaafay. Qidmiir iyo naqiir ma taqaani? Qidmiir iyo naqiir waxaa weeye timirta markii hilibka laga cuno kor saaran, xuub saaran, iyo midka timirtu meel dilaacsan oo dhexda ay leedahay, mid dhexdeeda laga bixiyo oo yariisa, labadaas wax la eg waxaas miya xuubkaa xunkaa miya wax macno leh? Xuubkaasba wax ka mida oo miisaan la eg oo dembi haddaad samaysay ama wanaaga samaysay waa arkaysa maalintaasaa soo socota. Marka waxaa lagaa rabaa Qur'aankani inuu ku bedelo, inuu wanaaggiisa ku bedelaa lagaa rabaa, inaad noqoto asxaabulqur'aan, inaad ka mid noqoto lagaa rabaa, oo casharkaas aad dhegaysato adigu aad sii gudbiso, aadan noqonin qof oo qabriga wax iska galaan waxna ka bixin. Maya, aayaddii aad dhegaysato qofkii kaaga liito aragto usii sheeg, ma garata? Adigana waxay kuu noqonaysaa inaad ku soo ceshatay bay kuu noqonaysaa, in cilmigii lagaasii faa'iidaystay noqonaysaa, saasay kuu noqonaysaa, inaad cilmigii sii haystay kuu noqonaysaa. Fa idaa jaa'at isaakhatu, hadday timaado midii qaylada dhagaha qaylada jebinaysay, markay midii dhagaha qablankeedu uu jebinaya dhagaha markay timaado, yashqulu kullun binafsihi, qof walba naftiisu ku shuqloomaya. Yowma maalin hadday timaado, yafiru lmar'u, axadku uu cararhayo, min akhiihi walaalkiis, wa ummihi hooyadiisii, wa abiihi aabbihiisii, wa saaxibatihi xaaskiisii, iyo wa baniihi ilmihiisii. Likulli mri'in mid kastaba waxaa u sugnaaday, minhum ayagaas ka mida, yowmaidin maalintaas, sha'nun arrin, yuqniihi deeqaysa ku filan. Nin walba dhib ku filan baa maalinta haysta, macnuhu saas weeye. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas musfiratun mid ifaysa weeye, daaxikatun mid qoslaysa weeye, mustabshiratun mid bishaaraysanaysa weeye. Wa wujuuhun wajiyaalna yowmaidin maalintaas calayhaa korkeeda waxaa ahaanaya khabaratun boor baa ahaanaya, tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun mugdi baa daboolaya. Ulaa'ika kuwaasi humulkafaratu waa kuwii gaalada ahaa, qalbiga gaalada ka ahaa, alfajaratu ficilkana faajiriinka ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazakallah khayr.